Dhallinyaradan oo isu xilqaamay ururinta lacago lagu taakulaynayo dadka abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka ayaa waxay olole wacyigelin iyo lacag ururin isugu jira ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Ololahan wacyigelinta oo dadka loogu sheegayo ka qayb qaadashada iyo caawinta dadka abaaruhu saameeyeen ayay dhallinyaradan maalintii 11aad ka wadaan suuqyada iyo wadooyinka caasimadda, waxayna bulshada kala kulmeen soo dhoweyn iyo taageero, sida qaar ka mida warbaahinta qaranka u sheegeen.
Waxaan maalintii 11aad magaalada Muqdisho ka sameynay tabarucaad aan dadka walaalaheena aan u weydiinaynay dadka xoogsatada ah ama ganacsatada. Anaga xooggeenaan walaalaheen ku sadaqaysanaynaa, idinkana dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inaad sidoo kalena garab istaagtaan. Waxaa u tegaynay dukaan walba iyo qof walba meel ganacsiya leh si ay walaalahooda wax ugu caawiyaan.
Maalintii 11aad aan wadnaa ololaha, wax badan ayaana noo qabsoomay, bulshadana wacyigelin kala duwan iyo soo dhoweynaan kala kulannay. Wacyigooduna sidii aan filayna si ka wanaagsan waaye. Annagoo cuni karna, cabi karno oo guryaheenna joogi karno ayaan waxaan go'aansanay inaan walaalaheenna aan garab istaagno, maadaama annagu aan haysanno aysan maanta ayagu aysan haysanin, laga yaabay berri inaan annagu weyno. Marka maanta adiga aa haysatid, walaalkaada aan maanta haysan garab istaag, si berri adiga haddii ay kuu qabsata aa u heshid garab istaag.
Waxaan codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda, shacabka Soomaaliyeed, qof waliba halka uu joogo waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan gurmadka abaaraha, samata bixiyaan, inaha lagu fiiriyo inaha, waayo waa waxa ugu wanaagsan ee qofka muslimka ah lagu garab qabto. Qofka walaalkaaga ah laba waqti ayuu kaaga baahan yahay inaa caawiso: waqtiga uu xanuunsan yahay inaa u gargaartid oo aad caawiso, waqtiga uu dhibaato haysata ee abaarahu saameysayna inaa garab qabano.
Mid ka mid ah darawallada mootobajaajta oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay taakulada ayaa dhalinta ku dhiirigeliyey gurmadka ay wadaan, isagoo bulshada ugu baaqay in loo midoobo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen.
Gurmadka abaaraha oo ay dhallinyaradan ay wadaan, barnaamijka ay wadaan oo ah gurmadka abaaraha inay ka qayb qaataan. Sidaan ognahay, dhaqaalaha waddankeenna wuxuu ku tiirsan yahay reer miyiga. Haddii ay xooluhu dhaafaan oo biyo la'aan iyo iyadoo wax laga qaban kara ay dhaafaan, waddankana dhaqaalihiisa waa burburaa, qof walbaa meeloo ka shaqaysta ma arkayo. Marka ummadda waa laysku tiirsan yahay, qof walbaa aakhiradeedana wax horumarsato, dalka iyo dadkana ha loo dadaalo dhalinyaro. Marka waxa maanta waxaa loo baahan yahay garabkiina iyo gurmadkiina.
Dhallinyarada ayaa door firfircoon ka qaadanaysa gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, iyadoo xilligan qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka jirto macluul daran. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.